Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclay, channelkay ku xiran, aad baan idin salaamo. Walaashiin Sacdii oo idin leysku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walbo idin taho wanaagsan. Soo dhawaada. Sacdii caawa maxay idiin wadaa? Intaanan taas la gaarin, waxaa idin leeyahay horta aad iyo aad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad iila socotaan, sida wanaagsana mar walba aad iisoo booqataan, dhiirigelintiina, su-aalihiina quruxda badan, ducadii dhiirigelinta iskugu jirtana waa idinkaga mahad celinayaa. Caawa saa aragtaanba waa habeen yaristaa meesha uga soo dhuntay, soo qolkaa ku jiraa caawa. Maasha Allah, waxaa rabaa video yar inaan kasoo duubo, weliba laba video aa rajeynaa insha Allah inaan kasoo duubo, yacni idiin soo gudbiyo sida go-aankeyga uu yahay hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Videogii hore dadkii asxaabteydii ama familigeyga quruxda badnaa meesha ku jiray ee feedbacka quruxda badan iiga soo celiyay ee codsiyadooda aan tixgeliyay ee iiga mahad celin, waxaa idin leeyahay wax kastoo aan sameynaya idinka dartiina u sameeyaa, wax kastoo aan meeshaan aan waqti usoo geliyo ama timekeyga aan geliyo si idinka idin raaligeliyo, waana idinkaga mahad celinaa sida wanaagsana mar walba iiga mahad celisiin. Waana ku faraxsanahay ducadiina iyo dhiirigelintiina. Wixii taa ka dambeeya waxaan leeyahay asxaabta cusub ee videogeeni hadda ugu dambeeya nagu soo biirtay, maasha Allah, waa soo dhaweyneynaa. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, aada iyo aada umahadsantihiin. Asxaabtii hore noola joogtana had iyo jeer mahadcelintiina kama daalo ee heerkan maanta aad taaganahan idinka dartiina kusoo gaaray. Haddii aad videoga daawanaysa ee tahay waqtigii kugu horeysay, please subscribe noo saar channelka, gambaleelka furasa u noqda daawadaheena koowaad. Haddii aad ka heshay videoga, noo like garee una sii share garee familigaaga iyo asxaabtaada iyo dhammaan intaa jeceshahoo dhan. Maanta waxaa rabaa laba cream inaan ka hadlo. Labadii cream waa kuwana, waa same cream laakiin different shaqey qabanayaan. Labadan cream aa rabaa maanta inaan ka hadlo. Midna waa dacaar, midna waa babay. Saa arkeysiin, labadan cream waa same company ama same magaca ee sheegareeyaan, laakiin different shaqay kala qabtaan. Magaci ayagoo isticmaala haddana waxay qabtaan shaqo ayaga u kala gooniya qabtaan. Haddii aa ku hormaro kan haddaa ku hormaro babayga ah, ma arkeysin, babay waaye dabcan. Magac marka saan ma u gediyaa, marka saa u aragtiin magaca haddii la dabagediyo wuxuu noqonayaa, yacni asaa dabagedis noqonayo. So waxaa la dhahaa Orbi 20 aa la dhahaa. Kanna waa antimarks cream, saa arkeysiin. Oh my God, xoogaa lightka zaid ma qabanayo, reflection le bahalka waxaa saaran UV la dhaho. So UV gaas wuxuu bixinayaa reaction, wuxuu bixinayaa reflection uu bixinaya oo nalka qabanaya. So sidaa daraadeed idiima suurtagelaysa inaa idin arko. UV waxaan ka wadaa yacni bacda bac oo saaran kartoonka saarna UV la dhahaa. So way adkaanaysaa marka qoraalka meesha kugu qoran exactly inaa u akhrisiin, way adkaanaysaa, nalka ku dhacayo. So creamkan waxaa la dhahaa OB 20 antimarks waaye. Waxaana loogu talagalay dadka dryga ah oo aanan saliida lahayn waxaa loogu talagalay inay isticmaalaan. Afuro waa kaasaa, colorkiisa saas buu egyahay. Markastan waa idiin sheega, haddii aa cream ama waxyaalaha qaar aa u baahantihiin, please dukaanka waad ka heleysaan, isoo waca insha Allah. Nambarkeyga ama nambarka dukaanka meesha ku qoran yahay igala soo xiriira idin dhahaa. Creamkan horta wuxuu bixinayaa kow madmadooga, haaraha. Cream walba oo noocan ah oo Bakistan ka imaado, kareemada noocan oo dhan Bakistan ay ka imaadaan. So creamada noocan u xiran oo dhan oo Bakistaanka ka imaado waxaa loogu talagala wejiga inay qurxiyaan, haaraha, madmadooga iyo dulduleelka markaas ku yaalan ee ka saaraana loogu talagalay. So hadda creamkan shaqaduu qabanayo taas waaye. Waxaana loogu talagalay dadka dryga ah, aanan wejigooda saliid lahayn. Waxaa kuusoo harta kan semberi haddii aa aragtid wax dacaar ku sawiran tahay, waxaa loogu talagalay dadka saliida leh. Waa la fahanteen oo maleyna. Haddii aad aragtid shay ku maxaa dhihi jiro oo ah, maxaa dhihi jiray, oo dacaar ah ka sameysan oo dhan haddaa aragtid, waxaa loogu talagalay dadka saliida wejigooda leh, sida anigoo kaleeto. Ani hadda wejigayga saliiduu qabaa. Sorry, waxyar waa sixday. Wejigayga hadda ani saliiduu qabaa, creamkan waa isticmaali karaa, laakiin kan ma isticmaali karin. Saa arkeysiin, kan waa papay, waxaa loogu talagalay dadka dryga ah oo aanan saliida qabin. Kana waxaa loogu talagalay dadka saliida qaban. Waa inaa kala fahantiin. Kan waa antimarks, kanna waa whitening cream waaye. Kan waa normally wejiga antimarks uu yahay oo wax ka saaraa wasaqda iyo dulduleelkii waxaas oo whitening saasa ma lahan, laakiin kan whitening uu leeyahay.
So marka kan hadda waxaa loogu talagalay dadka oilka ah. Whitening wuu leeyahay, wuu ka cadeynaya. Haddaa rabtid inaa wax ku darsatidna, waa ku darsan kartaa, haddii aada rabinna waa iska dhaafi kartaa. Laakiin mostly an waxaan jeclahay creamka inaan waxba lagu darin. Marka wax lagu darin wuu ka qurux badan yahay. Marka kaleeto waa kana intuu la egyahay, waa arkeysiin, soo maaha? Kaas meeshuu hadaa yellow ka ahaa, kan green waxaa waay, green waa green, markusa green waaye. So marka colorkiisana waa noocaas, waxaana laga sameeyay dacaar, saa arkeysiin. Dadka oilkan waa loogu talagalay. So marka waxaa rajeynaa qofkii oil ah inuu kan isticmaalo, qofkii oo, maxaa la dhihi jiray, dry ahna oo babayga isticmaalo. Semberi markaad oil tahay ama markaad tahay dry, difference waaye, because marka oil aad tahay, waxyaalaha oilka waa isticmaali kartaa, sida hadda kanoo kaleeta dadka waxaa loogu talagala oilka ah, kana kan dadka dryga eh. So marka kan wuxuu kusiinaa, babayga wuxuu kusiinaa wejigaagii inuu ku sameeyo moisturize, inuu ku siiyo oo ku sameeyo oo wejigaaga xoogaa saliid uu ku yeelo waa loogu talagalay, ama maxaa la dhihi jiray, uu kaaga dhigayaa wejigii. Laakiin kan oilka ah, mostly qofka wejigiisa zaaid oilka ma ka dhameynayo, laakiin wuu u qurxinaya wejiga, whitening, maasha Allah, qurxan wuu siinaya, madmadoogii wixii dhodhoodkii wixii ku yaalana wuu ka saaraya. Inay la fahanteen umaleyna pointigayga. So marka insha Allah labadan cream haddii aad meel ku aragtid ama dukaan aad ku aragtid, aad midkan soo iibsatid, ogow babayga midka ahna inuu dry yahay, midkan aloe vera gelka ay ku qoran tahay oo dacaarta laga sameeyana ay tahay, maxaa la dhihi jira, qof loogu talagalay, qof saliidla loogu talagalay. So marka insha Allah videogeena maanta inaad ila fahanteen aan rajeynaa, misena aad ka faa-iideen. Labadan cream wax kale umaana soo qaadin, laakiin waxaa usoo qaada waxay tahay inay fahmaan creamo badana jiro oo isku eg laakiin different shaqo qabto. Laga yaaba creamkan waxa ku qoran ama waxyaalaha oo lagu soo sawiro kaleeta, sida hadda kan dacaarta lagu soo sawiray iyo kan babayga lagu soo sawiray, maybe inay kusoo jiidaan, aa dhahdid qudrada laga sameeyey waan isticmaalaya, laakiin oosan loogu talagelin markaas wejigaaga wixii aa rabtay inaa ugu isticmaasha aanan loogu talagelin laa jiro. So marka insha Allah waa rajeyna inaad ka faa-iideysan doontiin. Idinkana aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin sida wanaagsana mar walbo aa garabkayga u taagantihiin, misena niyadda aa igu dhistiin. Waa idin jeclahay waqti walbo iyo minute walba iyo maalin walbo iyo daqiiqad walbo iyo sanad walbo. Waxaa idin leeyahay intaa caafimaad qabno aa isla joogno iyo aa isku soo duceyno, niyadda aa isku furno, mar walbane aa isla jirno insha Allah. Waana idinkaga mahad celinaa sida wanaagsanaad mar walbo iigu taxantihiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa walaashiin Saacdiin oo idin leh habeen wanaagsan mar kale iyo mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.